Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kulamo gardhigashaa ka sameeyey magaalada Jowhar ee Hirshabeelle kadib tegitaankiisii maanta, isagoo la kulmay saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi, taasoo ku saabsan culayska dhinaca Shabeellada Dhexe ka soo fuulay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, isla dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa afar aag in laga weeraro ciidanka mucaaradka taabacsan ee isku urursanaya duleedka magaalada Cadale. Xog ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Cali Guudlaawe iyo Mungaab shaqadaasi ay wada fulinayaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo lagu wado inuu kulan la qaato mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya si loo galo wadahadallo ku saabsan qorshaha mucaaradka, iyadoo ajandaha lagu sheegay in diiradda lagu saarayo tallaabooyin dhowr oo dhacay saacadihii ugu dambeeya ku saabsan in la go'aamiyey in hubka laga reebo siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale cirka isu shareeray, iyadoo Madaxweyne Xasan mar kale uu wajahayo kala doorashada xubnaha ururka JSP ku wada jira, mar kalena doonaya inay kursigan helaan. Aadamadoobe oo ku hanjabay inuu dagaal adag la geli doono Lafta Garan ciidankiisa, weerarna ku qaaday mucaaradka ka soo horjeeda Aadamadoobe iyo doorashadiisaba xilka marka uu la wareega, fariintuu dira ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habi wanaagsan. Waa 11-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta taga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, sidan hore u sheegnana saddex qodobo waaweyn u tegay, ayaa kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ee ka soo jeeda gobolkan, taasoo u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya markan culayska ugu xoogan iyo sidoo kale ee fashilinteedaba laga abaabulayo gobolka Shabeellada Dhexe, leesuguna daray ciidamo iyo sidoo kale dagaal toos ah, taasoo ku sheegay in madaxweynuhu cabasho uu ka yahay madaxweyne hore Shariif iyo dhinacyo kaloo beesha Harti Abgal ka soo jeeda, saameyna kula gobolkaas, haddii gobolkiisa laga fashiliyo hoggaankiisana ay caqabad ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay kulan gardhigashaa inuu ku qabtay Jowhar, taasoo muujinaysay in go'aamo waaweyn laga gaarayo culayska ee ka taagan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Sida warbixintu sheegaysa, Madaxweyne Xasan ayaa kulamadii ula qaatay dhinacyo kala duwan oo uu ku jiro hogaamiyaha maamulkaasi u sheegay haddii duulaan looga soo qaado dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Shabeellada Dhexe in markaasi ay muhiim tahay dadka loogu talagalay arrintaas inay fuliyaan. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay kordhisay dadaalada iyo abaabulka ciidan ee ka socda gobolkaas. Wararka soo baxaya tilmaamaya in madaxweynuhu qorsheynayo weeraro iyo howlgallo in laga fuliyo afar jiho waaweyn oo kala duwan si looga hortago xoogaga mucaaradka isku urursanaya duleedka degmada Cadale. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, Madaxweyne Xasan ayaa haatan ku sugan Jowhar, ayaa halkaasi ka wada abaabul qorshaysan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen, waa Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa la sheegay isagana in loo diray aagga dhinaca xeebaha ee Warshiiq iyo Cadale isku dubaridka howlgalka socda. Sidoo kale saraakiil ciidan oo taliyaha ciidanka xoogga uu hogaaminayo ayaa iyagana loo diray deegaanada fogfog ee gobolkaas si markaasi ay ula socdaan xaaladda amni, dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale qorshaha lagu fashilinayo dowladda Soomaaliya. Iyadoo hogaamiyaha Hirshabelle dhinaca Jowhar loogu talagalay aba la sheegay in loo diray inuu shaqada ugu xoogan ka qabto. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya walaac ka muujinayo awoodda siyaasadeed, midda ciidan.
Oo ay leedahay beesha Harti Abgaal, gaar ahaan saamaynta ay ku leedahay xaaladda ka taagan gobolka. Ila ku dhadhow madaxtooye markaasi hoggaanka dowladda ayaa sheegaya in arrintan ay qayb ka tahay sababta keentay dhaqdhaqaaqyada abaabulka xooggan ee haatan ka socda Shabeellada Dhexe. Sida xogtu sheegayso, dhowaan guddoomiyaha gobolka ayaa lagu wadaa inuu markaasi gaaro degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu wado in laga abaabulo markaasi qorshaha looga soo horjeeda markaasi sida la sheegay abaabulka ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Odowaa ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay fariisimo xooggan ay ka sameyseen isla gobolkaas, taasoo muujinaysa caqabado waaweyn inay ku noqdeen markaasi ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale cirki isku shareeray, taasoo muujinaysa in si dhaba markaan loo gudagalay, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno ku jira ururka JSP laba garab ay u kala jabeen. Wasiir Cabdisalaam Dhaay, Wasiir Jaamac, Wasiir Sadaad ayaa ah saddexda wasiir ee xukuumadda hadda ku jira, ururka JSP na ku jira, oo doonaya inay kuraastan iyagu la wareegaan. Xog ayaa sheegaysa in Wasiir Dhaay iyo Wasiir Sadaad iyo taliye Ilyes ay heshiis wada galeen. Waa danjir Ilyes taliya iyadoo xogtu sheegayso inay garab ka heleen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo la sheegay inuu saluug ka muujinayo, waa guddoomiyaha hore baarlamaanka cafon, inuu saluug ka muujinayo saameynta Cabdiqaadir Jaamac, daacadnimadiisa Xasan Sheikh iyo doorkii uu ku lahaa dagaalkii Lafta Gareen iyo guud ahaan markaasi doorashada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa la sheegay markaan inuu u digaroganayo taageerada musharax gaar ah oo la doonayo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo loo badinayo inuu taageeri doono ninka lagu magacaabo Sadaad, siday xaqiijinayaan wararka hoose soo baxay. Dhanka kale, markii uu xilka la wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee xilligan Aadan Madoobe ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo ku hadlay markaasi lahjada mayga.
Wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga lin hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorisku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage, dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meelo aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dadshay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane Lan waqti badan talkanka ka shaqeeya usiina ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiina rajeeyaan. Wali kale nasiibo hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragday hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragday lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada un horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragday dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragday dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragday ka xurmay ahayn adin xurmadaas adin ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay nin dooradii wali ogaa xil eedan culus ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradii ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul le ah lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tatacdi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay waafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday ganla kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo era go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelna faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisidee dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kordhi yani argoos an kordhin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan badda hor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka doordii madaxweyne ka horeeyey wali hube Ma dawladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka wantiroga inay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 sano yalla hasugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo la ka ganacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade ya aan sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankana may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiina waa la isla gurmaday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadeji ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal ah iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guuleysadi fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga lay dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas yaa nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed siyaasiinta dadka aqoon-yahanada eh odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doonna shalay bahil kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri markii gudoomiyaha lahaa walana Geeka ni bahadoono lukuyaab nabadee ka sugootiyanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi kahay xafiisyay sadebalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin. Siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda loo xulay inuu hogaamiyo ee dhowrka sane soo socota weeyaan, oo weerarna ku qaada Lafta Garani ciidankiisa, sidoo kalena ka hadla xaaladda guud, arrimaha siyaasadda iyo marxaladda ay ku jirta Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa in Aadan uu kor iyo hoosba u sheegay go'aankiisa. Way qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Daawadayaal, ila joog.